Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Muxuu yahay qorshaha safarka madaxweynaha Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in isna uu tago magaalada Nairobi? Kulamada la filayo halkaas in ay ka dhacaan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo amar adag markaasi kasoo saartay digniintii kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, laygare siina sheergare si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa hagaag. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safar ugu ambabaxay oo ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Saan xogta ku heenno, dowladda Kenya weli waxa ay ku guda jirtaa wadahadaladii iyo isu soo dhaweyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Maadaama qorshahaas weli uu socdo, dowladda Kenyana ay garwadeen ka tahay dhexdhexaadinta iyo isu soo dhaweynta dhinacyada. Axmed Madoobe Nairobi ayuu hadda ku sugan yahay, saan xogtii ugu dambeysay aynu ku henno. Halkaasna wuxuu u tagay, sida qorshuhu yahay, in dowladda Kenya ay labada dhinac halkaasi ay ku kulmaan. Way u badan tahay in labada dhinac laiska horgeeyo ama in gaargaar loola kulmo, kadibna Kismaayo la isugu tago. Taasna waa suurtagal. Dowladda Kenya waxay wadaa dadaallo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma xaqiijinse, warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee mar kale la doortay Tanzania Samia Suluhu, in xafladaasi kadib uu u ambabaxo magaalada Nairobi, isna halkaa uu tago. Waa sida qorshuhu yahay. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna Nairobi tagi doono 6da bisha Nofembar hadda aynu ku guda jirno. Lama hubo ilaa iyo hadda, saan xogta ku hayno, in kulan rasmi ah uu dhex mari doono Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobena halkaa uu kaga sii horeeyo oo uu ku sugan yahay waqti xaadirkan, Xasan Sheekh Maxamuudna 6da bishan uu tagayo magaalada Nairobi. Oo waxay u badan tahay in dhinacyada si gaargaar ah dowladda Kenya ay ula fadhiisato. Kal hore ayay ahayd markii Axmed Madoobena gaar ay ula kulmeen, Xasan Sheekhna gaar ula kulmeen. Natiijadii ka dhalatayna waa tii Kismaayo la isugu tegay mar kale, balse kulankaas wax natiijo ah kama soo bixin. Waxaana dib markaasi Kenya ay usii dardargelisay wadahadaladii dhex mari lahaa dhinacyada oo laisugu soo dhaweyn lahaa. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo xogogaal, xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi, waa xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya magaalada Nairobi waxay ka wadaan shirar siyaasadeed xilli 4ta bishan ee markaasi magaalada Nairobi lagu wado in uu gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshayaasha waaweyn ee hadda Nairobi ka socdo iyo ololaha waxaa weeye in halkaas mar kale ay isku arki karaan Golaha Mustaqbalka, waa Jubbaland iyo Puntland, iyo Golaha Samata Bixinta, maadaama uu socdo qabanqaabada shirweynaha ay isugu imaanayaan dhammaan xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana barbar socdo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo in markan uu heshiis dhaba la gaaro Axmed Madoobe si uu uga hortago kulanka weyn ee ay qabanqaabinayaan markaa Golaha Mustaqbalka, kaasoo uu arko caqabad weyn oo markaasi soo wajahday kuna horgudban muddo kororsiga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu muddo kororsi uu doonayo wax shaki ku jira ma aha, si cad ayuu u sheegay oo xubnaha mucaaradka ayuu u sheegay in uu doonayo muddo kororsi. Isaga 3 sano codsaday, laakiin sida uu doonayo uu rabo ama qorshihiisa yahay waa 2 sano in la siiyo. Wuxuuna sheegay in labadaas sano, maadaama oday Soomaaliyeed uu yahay, in uu kusoo dhisayo ama uu markaasi ku dhammaystirayo doorasho qof iyo coda. Waa hagaag.
Magaalada Nairobi maalmahana soo aadan waxay la circiiri doontaa kulamo siyaasadeed xooggan. Waxaa halkaas isku arki karaa golaha mustaqbalka. Waxaa sidoo kale halkaas isku arki karaa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa in Nairobi kadib siyaasadda Soomaaliya ay markan dhinac u jihaysato. Waayahay, wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii aynu aadno Hargeysa, Somaliland, maamulka Somaliland ayaa go'aano degdega ka soo saaray kadib digniintii kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriirtay in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee tegaya magaalada Hargeysa aysan qaadi karin rakaab aan sidan dalku galka ee elektarooniga loo yaqaano e-visa. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland ayaa soo saartay in aanay hawadeeda soo geli karin diyaarad aan fasax ka haysan, iyadoo wasaaraddu ay soo bandhigtay nidaamka iyo waxyaabaha looga baahan yahay diyaaradaha ee markaasi kala duwan. Wasaaradda ayaa digniin ka bixisay in duulimaad kasta oo ogolaansho la'aan gala hawada Somaliland inuu noqonayo mid jebinaya qarannimada Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Habraacan cusub ee Somaliland ay shaacisay ayuu maamulka uga hortagayaa go'aanada ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo iyada shalay shirkadaha diyaaradaha ugu goodisay in ay mamnuucayso haddii ay soo qaadaan rakaab aan sidan dalkugalka elektarooniga ah ee e-visa, kaasoo looga baahan yahay rakaabka u safraya Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto Somaliland. Hay-adda ayaa sheegtay inay ogaatay in dhowaan rakaab ay Fly Dubai u qaaday Hargeysa aanay helin fiisaha online-ka ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano e-visa ka hor inta aanay u safrin garoomada Somaliland. Arrintan ayay sheegtay in ay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda duulista iyo socdaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay si bareer ah wax ugu dhimayso ilaalinta xuduudaha iyo habraaca amniga qaranka ee dalka. Tan waxay caqabad hor leh ku noqonaysaa shirkadaha diyaaradaha oo iyagu wajahay awaamiir iskhilaafsan oo uga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ku dooda in uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, sidoo kalena sii la garayso, siina share garayso, qaybta faallada ee commentigan aad nagula wadaagto aragtidaada waa noo muhiim. Aad baa u mahadsantihiin.